Mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku salaynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadku qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan bilariga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahna mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xoreysaadku qabo, waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas la soo qorayna Febraayo u ahaa, haddana maaja meesha laga sheegay. Baarlamaankan ugu furnaa, annagoo baarlamaankeenna uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-ado kale iyo assessment uu waday. Waxaan soo ururinaya wada. Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurka waafaqsaneen, in xilli uu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka sokow inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ee iyagana isdoorteen, shaqadooda ay wadaan. Cutubyada hadda laga hadlay ee kalfadhigan hadda socda waxaa laga hadlayaa, waa la yidhi, dastuurka. Guddigii dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa iyo guddigii labada aqal ee baarlamaanka ee annaga aan dooranay dastuuriga ahaa, shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Haddii guddi kale loonjeex inta lagu sameeyo, lagu garab jeexo, la dhaho laba qodob keliya annagana kala baxayna, maxay ka shaqaynayaan iyaga? Meeshaasi waxaa ka muuqata in hay-adihii sharciga ahaa ee aan u igmadnay dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka dastuurka laga garab furayo maqaaxid kale oo laba qodob ah oo ah annagana mudaxilaadka aan korsanno, madaxweynahan aan kordhino. Arrintaasna waxay ceeb ku tahay oo fadeexad ku tahay oo ihaano ku tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaa meesha la keenay hindi sharciyeed ma aha, sharciga korontada ma aha, sharciga biyahana ma aha, hindi sharciyeed ma aha. Waxaa meesha yaalla waa wax dastuuri ah, waa wax laga soo bilaabay meelo ilaa iyo Carta, ilaa iyo Mbagathi, ilaa iyo 825-tii ansixisay dastuurkan ka mid ahaa aniga. Ergadii ansixisay 825-tii ayaan ka mid ahaa ee fadhisay. Cutubka awoodda, hal cutub annagoo 90 iyo dhowr qof ah ayaa qol inta la geliya cutubna ka doodayna si laisugu soo ururin, gurguri baa loo kala saaray, cutub cutubya ayaa looga dooday, kadib waa la isku ururinayay. Hadda waxaan qabaa aniga xildhibaanada sharafta leh, waxaan qabaa mudane ali marwey, dalka meeshuu maray waan ognahay. Dagaal Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, deen cafis ayaa lagu jiraa, madasha qaranka oo inay ka soo gaaraan arrimo masiiri ah doodaha ka socda waa ogtihiin. Dastuurka waa noo imaanaya, guddigii dastuurka loo egmada ayaa jooga, guddigii dastuurka labadiisa aqal ayaa fadhiyo shaqadii haya. Ha loo daayo xilliga ay keenaan, ha fiirsano. Gacan daahir ah ayaa wax daahirisa. Annaga haddaan horboodno iyadoo qodobada dastuuriga ah dooda ka taagan ha la socotaan, iyadoo aa og tihiin heshiiskii Hadda la seexay qaylada ka yeerayso, iyadaa og tihiin in dastuurku uu yahay in qalliin in lagu sameeyo ay tahay, operation rasmi ah in lagu sameeyo ay tahay. Mas-uuliyaddana saaran taariikh baa nagu qormaysa inaan maanta la soo shaqo tagno annagaa kororsanayna, iyadoo ummadda Soomaaliya xaaladdan ku jirto. Aniga sideedaba baarlamaankan halkan fadhiya waxaa laga mamnuucay muddo kororsi aan bannaanka ka joogay anoo diidan. Haddii wax la qabanayo oo duruuf ay imaanayso oo 4 sanana la doortay, waxa la kordhinaya wax duruuf keenaysa ay tahay, waxaa loo baahan yahay habraaceeda iyo dastuurka in lasoo marsiiyo oo guddiga dib-u-eegista dastuurka loo daayo, kadibna cutubyada la keenayo way imaanaysaaba, iyadoo qoran bay imaanaysaa. Xilligaas nin walba doodiisa uu ku darsada.